أجمل العالمين خلقا وخلقا ما له في جماله نظراء.
صل على
الحبيب محمد وعلى الآل من هم. أجمل العالمين خلقا وخلقا ما له في جماله نظراء.
صل على الحبيب
محمد وعلى الآل من هم. يوسف الحسن أعطي النصف منه وبذاك النصف افتتن النساء.
رب صل على الحبيب وعلى الآل من
محمد من يحب الحبيب فهو حبيب وعداة الحبيب هم أعداء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خالق السماوات والأرض، مدبر الخلائق أجمعين، يعز من يشاء ويذل من يشاء وهو على كل شيء قدير. لك الحمد يا ربي في السماوات والأرض، ولك الحمد في الأولى والآخرة. لك الحمد على ما أعطيت وما أوليت، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan oo inoo nicmeeyey oo inaan koobi karin oo inaan tirin karin yaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Nicamta ta ugu weyn Ilaahay uu inoo nicmeeye waa nicmatu liimaan walislaam. Caawa waxaynu fadhinaa ixtifaalkii iyo soo dhoweyntii dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nicmada ugu weyn ee la ina siiyey marka waxay noqonaysaa iimaankii iyo islaamkii rasuulkii oo ku daadan sala allahu calayhi wasalam habeenku dhashay weeyaan. Inaan haddaba ka qisayno, inaan siiradiisii ka warranno, jacaylkiisa inaan ka warranno, waxay ka mid tahay waxyaalaha inoo kordhinaya iimaankii, iimaanka yay inoo kordhinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ambiyadii iyo ummadihii hore qisastooda yaa lagu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Rasuulkii baa laleeyahay waxaanu kaaga qisaynaynaa ambiyadii iyo rusushii wararkoodii baan kaaga qisaynaynaa baa lagu leeyahay, wax aanu ku xoojinayno qalbigaaga iyo fu'aadkaaga. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay rusushii hore qisaskoodii iyo wararkoodii baanu qalbigaaga ku xoojinaynaa, innagana rasuulka oo laynooga qiseeyo iimaankeenna ay xoojinaysaa, qalbigeenna adkaynaysaa. Rasuulku haddaba calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waxay ahayd raxmad bay ahayd. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanaan kuu dirin ilaa naxariis caalamka a u tahay mooye. Ma aha hadda waxa uu naxariis u yahay inta mu'miniinta ma aha, bal ee insiga ma aha, insi iyo jin oo saqalayna ma aha, inta noolaha ee xayawaanka ma aha. Caalamku waxaa weeye maasi wallahi tacaala, Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan yaa caalam la yidhaahdaa. Intaan naxariis iyo raxmad aad u tahay baan kuu diray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Innagana wuxuu Ilaahayna leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa nabiyow, fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan. Amarkan hore qul rasuulku ku dhacayaa waa amar mufrad ah oo rasuulka lagula khitaabay. Waxaad ku tidhaahdaa fadliga Ilaahay oo iimaanka iyo islaamka ah, naxariistiisa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah, fabidaalika falyafraxu, kaa ha ku farxaan.
Amarkaa daba marka yuu ku dhacayaa ilaamul amarka wadata falyafraxuu, dadka laleeyahay ha ku farxaan waa inaga sidaa ku dheh, ha ku farxaan baa leeyahay. Waxaynu isugu nimid waxaa weeye farxad aynu ku faraxsannahay dhalashadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa isagu cibaadooyin gooni ah uu ku gooni yeelay baa jira oo gaar ah. Rasuulku maalinta isniinta oo dhan wuu soomi jiray, ilin aroor isniinu rasuulku dhashay. Markii la su'aalayna xadiis saxiixa ee la weydiiyey rasuulka can sawmi yowmi alithnain, wuxuu yihi daaka yowmun wulidtu fiih, maalinkaasi waa maalinkii ani la idhalay. Maadaama maalinkii la idhalay tahay, cibaadadaasaan ku gooni yeelayaa soomka aha. Halkaa waxaa laga garanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii inuu cibaadada iyo xuskaa gaarka aha inuu ku gooni yeelay. Walaalayaal, rasuulka maxabbadiisa iyo raxmadda aan sheegnay naxariista ah sida u ahaa yaynu wax yar ka taabanaynaa. Rasuulka jacaylkiisa inaynu jeclaano waa shay waajib ah oo Ilaahay uu ina faray, waa shay farad ah oo korkeenna faradka inaan rasuulka jeclaano. Ilaa xadda jacaylkiisa aan rasuulka gaadhsiinaynana waxaa weeye ruuxa isagu waxa uu ugu jecel yahay inuu kasii jeclaado. Ruuxu wuxuu u jecel yahay waalidkii isaga dhalay, carruurtii isagu u dhalay, intaba muxuu kasii jecel yahay naftiisa sooma. Ruuxu waxa ugu jecel yahay marka dambe waa naftiisa, isaga nafta ku jirta wey. Wuxuu ina leeyahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam, laa yuxibu axadukum, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Mid idinka idan kamidi ma rumaynin oo iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa aan ka noqdo anigu mid uu ka jecel yahay waalidkii isaga dhalay iyo weladkii isagu u dhalay iyo dadka oo dhanba intuu ka jeclaado. Waxaa soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar bnu Lkhadaab inuu weydiiyey jacaylkiisa oo uu yihi rasuul allow, wax walba waan kaa jeclay naftayda mooye, ani nafta igu jirta mooye wax walba waan kaa jeclay. Oo rasuulku u tilmaamay inuuna iimaankiisu dhammaystirmin. Markaasuu intuu mar keliya jaranjarada intuu booday yuu yidhi xataa min nafsii baan kaa jeclaa, naftayda xitaa igu jirta waan kaa jeclay rasuulku. Arbaa wuxuu yidhi alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagii buuxsamay oo dhammaystirmay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waadna ogtihiin inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix Bukhaariga ku sugnaa, halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaani, saddex arrimood ninka ay ku dhex sugan yihiin iimaanka jacaylkiisibuu helay. Xadiiskaa walaalayaal aad aan u dhaqamino. Saddex arrimood ninkii laga helo iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Dhowr haddee iimaanku macaan buu leeyahay, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Soo midda koowaad middaa ma ahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu ruuxu Ilaahay jacayl, Ilaahay iyo rasuulku waa inay yihiin kuwo uu ka jecel yahay wixii ka soo haray. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waxaan u malayn xadiidkaasi inuu ina deeqayo, waa xadiis saxiixa. Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan kuwo uu ka jecel yahay wixii iyaga ka soo haray oo dhan, oo xataa naftiisi ay ku jirto. Hadduu ruuxu ka hormariyo iimaanka, maxaan ku dhahaa, yaa naqsi ka gelaya, sida aayaad qur'aani ay sheegayaan, iimaankiisi baa naqsi gelaya. Ilaah hanjabaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanjabay in rasuulka iyo Ilaahay jacaylkooda lagu hormariyo wax kale oo dhan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa yaati Allah. Waa intii ruuxa ku xeersanayda uu jeclaa oo dhan, hadday aabbayaalkiin yihiin, carruurtiinnu hadday yihiin, haweenkiinnu hadday yihiin, Xoolo aad shaqaysateen hadday yihiin, tijaare iyo ganacsi aad ku jirtaan hadday yihiin ood ka baqaysaan in ay idinka qiimo dhacdo, hadday intaasi tahay kuwo Ilaahay iyo rasuulka aad ka jeceshin oo ka hormariseen, korta amarka Ilahay intuu idinka iman. Halkaa waxaa inooga muuqata awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixinayo iyo rasuulku sunnadiisa waxa uu kaga warramayo inay tahay inaynu ka jeclaano rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba inaan ka jeclaano. Waxaan jeclaanay waa naxariista Ilaahay, waa wixii aynu ku badbaadnay weeyaan. Waxaynu jeclaanay naxariista Ilaahay aynu jeclaanay haddaan rasuulka jeclaanay calayhi salaatu wasalaam. أجمل العالمين خلقا وخلقا ما له في جماله نظراء على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. أجمل العالمين خلقا وخلقا ما له في جماله نظراء محمد وعلى الآل من يوسف الحسن أعطي النصف منه وبذاك النصف اكتفى النساء. محمد وعلى الآل من يحب الحبيب فهو حبيب وعداة الحبيب هم أعداء. على الحبيب محمد وعلى الآل من يحب الحبيب فهو حبيب وعداة الحبيب هم أعداء. إن أكن مذنبا فهم أهل عفو وعلى القوم يذهبوا للعفو. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi oo a'immada waaweyn ka mid ah ee fuqahada ah, muxaqiqiinta madhabka Shaaficiga ka mid ah, maxabada markuu ka hadlahayay waa nafta oo u weecata waxa ay jeceshahay. U weecadkaasi laba mid unbuu noqon karaa buuna ay ku jeclaatay ugu weecatay: inuu yahay qurux ka muuqata oo daahirka ah, sida suurada qureexeeda oo kale, cod qureex oo kale waa loogu weecdaa ruuxa, bildhaan qureex ama cod qureex oo kale, iyo inay tahay buuri waxyaalo macnawiyaada oo ku qarsoon, sida cilmi oo ruuxan lagu jeclaado oo kale, iyo inay tahay wanaag uu u qabtay iyo ixsaan uu u sameeyey iyo dhibaato uu ka dafciyey. Intuba rasuulkuna uu kulansaday buuri sala Allahu calayhi wasalam. Wa ajmalu minka lam tara qatu cayni wa axsanu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Sidaa yaa yidhi? Raggii saxaabada ahaabaa yidhi. Waxaan inagu nidhi ma aha. Markay ammaanayeen binadmi way ku ammaaneen, binasrina way ku ammaaneen, si kasta way ku ammaaneen, laakiin ammaan kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ammaano oo tusinaysa jacaylka ruuxa ammaanaya ku jira, ruuxan ammaanayay sharaf u tahay, ruuxa ammaanaya yay tusinaysaa jacaylka rasuulka uu jecel yahay bay tusinaysaa. Wuxuuna se gaadhsiin karinuun ammaantu Ilaahay ammaanay. Warafacnaa, muxuu Ilaahay yidhi? Warafacnaa laka dikrak, annagaa dikrigaaga iyo xuskaaga kor u qaadno. Innaga xuskeennu marka muxuu sheegi? Ya Ilaahay baaba le annagaa xuskaaga iyo sharaftaada iyo qadarkaaga annagaa kor u qaadno. Waqti Jibriil la weydiiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiyey baa wuxuu sheegay meel kastoo magaca Ilahay lagu sheegay in lala xidhiidho. Waa ka oo shahaadateynki magacii rasuulku Ilaahay waa ku xidhiidhsan yahay, aadaankii waa ku xidhiidhsan yahay, iqaamadii waa ku xidhiidhsan yahay, Meel kastoo taabato hadda wakaa waa la socdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa inaynu xafladaha noocan oo kalea aynu ka kororsanno jacaylkii rasuulka inuu inagu sii ziyaado. Kolkii horeba rasuulku waynu jeclayn, jacayl aan jecel lahay darteed baynu u raacnay oo rasuulkeenni uu ku ahaa, haddana inay inoo sii korodho oo inoo sii ziyaado. Xadday ka gaadheen maxabada saxaabada, xadday ka gaadheen, xad waxay ka gaadheen ruuxu wixii uu dhalay oo dhan iyo wixii ay walaalaha ahaayeen oo dhan hadday dhintaan, ay ku dhintaan dagaalka, ay dhahaanun rasuulka ka warrama, rasuulkii sidee buu, gabadhii maxay tiri? Waa gabadh saxaabada ka mid ah. Kolkii looga warramay ee rasuulkii mubad qabaa la yidhi, iyadoo ilmaheedii iyo dad ninkeedii iyo dad ay dhinteen walaalaheen, waxay tiri wax kasta oo dhan rasuulkii tiri waa wax iska fudud, waxba ma ya kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kasta rasuulka dabadii waxba ma, waa wax iska yaroo fudud bay tiri, oo licib saqiira, waa waxaan licib saqiir ka dhahan oo wax kastoo qaad aan lahayn. Abubakar radiallahu canhu yaa wuxuu ka mid ah dadkii ugu horreeyey rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa lagu dhibay maalin maalmaha ka mid ah, yaa iyagoo rasuulka dhibaato aad ku samaysaan luu hor istaagay cinda alkacba. Markaasaa intii la isu qabtay yaa carabkiisa dhulka la dhigay, isagii oo rasuulka difaacay waa la qaaday deli. Intii la qaaday baa isagii oo miyir daboolna oo muqmaa calaya yaa waxaa la geeyey xaafadoodii baa la geeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kolkuu soo miyirsaday yaa wuxuu ku yidhi dadkii agagaarkiisa joogay oo dhan, rasuulkii maxaa lagu falay sideeyi? Waradaada sakaraada nafti kaa baxaysaa muqmaa calaye, rasuulkaa sheegi waa maxay? Kolkuu indhaha kala qaado rasuulkii xaalkiisu sheegi, saasuu odhanaya. Kol alla kolkuu indhaha kala qaado rasuulka xaalkiisu sheegi. Waxaadu jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waad og tihiin jacaylka rasuulka saxaabadu xadday ka gaadheen. Abubakar yaa keligii ahaa oo hijradii yaa u raacay. Markay galeen buurtii, markay sii socdeen isagaa ka kasayn. Habeenkuu yidhi weeye Cumar, la yawmun wa leylatun min Abi Bakrin khayrun min cumri Cumar. Hal habeen iyo hal maalin oo Abibakar cimrigiisa ah oo soo martay yaaba Cumar oo dhan ka qayb badan yaa ka fiican. Habeenku habeenkee buu ahaa? Waa habeenkay labadooda ahaayeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo ka warramaya labadooda, id humaa fi lgaari, kolkay labadoodu godka ku sugnaayeen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macna. Suxbada moogtay Abubakar hadde Ilaahay baaba u qiray oo ku yidhi id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Marka maxaa dhacday? Markay sii socdeen yaa waxay ishaaraan siyarku ay soo qaadaan Abubakar inuu rasuulka u baqay. Hadduu xagga hore ka maro wuxuu ka yaabay xagga dambe inuu wax ka soo gaadho. Hadduu xagga dambe marana wuxuu ka yaabay xagga hore inuu wax u fadhiisto. Arbaa wuxuu bilaabay inuu kolla xagga hore u ordo oo in yar uu xagga hore ka socdo, haddana in yar markuu hore socdo dib intuu usoo ordo inuu xagga dambe ka maro. Kolkii dambe sina intuu rasuulka u aamini waayo yuu rasuulkii oo dhan baxambaaray. Rasuulkay waa ku qaadi gebigiisa dhabarkaa ku saari. Abuubakarna sida laga sheekeeyo ee taariikhaha iyo siyarka aad ku arkayso, nin naxiifo aad u dhuuban buu ahaa. Saxaabigu aad buu u dhuubnaa, waa kameradiisu shushubka yeelan jirta markuu socdo. Dadka dhuuban soo mataqaan markay guujisanayaan iyo markay marada xidhanayaanba shushub bay yeelataa oo dhinacba isugu dhacdaa. Dadka yar waaweyna ishaya iyo marada isu sintaa. Waa ka isagoo de maalin rasuulku ka hadlay izaarka iyo isbaalka dembiga uu leeyahay, yuu rasuulka ku yidhi ani labadayda maradayda labada daraf midun baa raaracsan buu rasuul, kolba midun baa dhinac iga dhicin. Adu ka mid ma tiid buu yidhi, ninka shaafeertan iyo kibir dartii nin marada u dheeriye ma tiid, kuma jirtid. U fiirsada walaalayaal, haddaad aragto rasuulka calayhi salaatu wasalaam buurtu buurtee ahayd, buurtu rasuulka kala jeexay Abubakar ma ahayd? Soo buurta Sawr ma ahayn? Buurta Sawr la yidhaahdo iyo buurta Xiro la yidhahdo mid walba god baa ku yaalla. Midka Qaaru Xiro ku yaalla waa midkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku cibaadaysan jiray ee uu ku khalweyn jiray qabla nuzuuli waxyibu kabtaa ku khalweyn jiray. Intuu soo sahay qaato wadaadadu khalwad xagee ka keeneen baad moodi iyo cusbad iyo banaanu bax. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaan waxba lagu soo dejinin Ee Qur-aan aan lagu soo dejinin dadkan waxay caabudayaan intuu u adkaysan waayo oo kari waayo, waa loo sii tarbiyeysanaya oo loo soo tarbiyeynaya waxa soo socdee buu buurtaa geli jiray isagoo keliya.